Annaga aan kula talinay markay talada yimaadeen, war waxaan yidhi howlaha Soomaaliya u yaalla ee qabyada ah ciiddaasay ka badan yihiin. Waa security transition jiro oo laydinka rabaa inaad AMISOM kala wareegtaan mas-uuliyadda oo aad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh, oo Soomaaliya dhan ay ku dhan tahay, oo gobolladoo dhan ay ku dhan yihiin, oo qabaa-ishoo dhan ay ku dhan yihiin, oo laga heshiiyo structurekiisa iyo sida u dhisan yahay iyo numberkiisa iyo waxa uu qabanayo. Haddaa xasuusataan haddii kaleba iyo inta akhrisaba, dowladdii rayidka ahayd ciidanku waa ka madax bannaanay siyaasadda. Bas inaa ogaatiin waayo xeryahu ku jira ciidanka 9kii sano rayidka la ahaa, ciidanku waa ka madax bannaanay siyaasadda. Dadka civilianka ah oo sida hadda waddamadan aad joogtaan oo soo ciidanka xeryaha kuma jiro, saasoo kale unbay ahayd. Laakiin ciidankii markuu soo galo 20kii sano ciidanka talada dalka hayay, waxay dishay, waxaa la yidhahdaa waxaa dhintay institutionka keliya ee Soomaali u harsanaa ee professionalka ahaa, ciidanka u ahaa, isagiina 20kii sano la dhintay, sababtoo waa ciidan qabiiloo noqday oo baalihii kala raacay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay ciidankii in dib loo see loogu dhisayaa? Heshiis siyaasadeed asaas u ah. Yaa heshiiskaas siyaasadeed hogaaminayo? Waxaa adduunka loo yaqaano stakeholders. Yaa stakeholdersa? Maamul goboleedyada, xisbiyada, baarlamaanka, siyaasiyiinta, dowladda, intaasoo dhan stakeholder waayo. Waa in laga wada hadlaa sidii loo dhisi lahay ciidan Soomaaliyeed oo mida oo awoodda 10 sano ciidan Afrikaan oo meesha jooga kala wareega. Waa qodob dowladda looga fadhiya. Waxaa looga fadhiyaa dowladda in dastuurkii laga heshiiyo oo awoodda dowlad goboleedka uu leeyahay iyo midda dowladda federaalka ay leedahay laga heshiiyo, la xadido. In saddex, nidaamkii doorashadaha in la hirgeliyo oo dalkii nidaam doorasho iyo qof iyo coda laga hirgeliyo. See loogu hirgelinaya? Dhulkii Shabaabaa haysta, waa in Shabaab laga xoreeyaa. Ko dowladda maalmaha dhan waaba iska ilowda, xataa adabiyaadkeeda iyo hadalkeeda iyo hadalhaynteeda Shabaabba kuma jiro. Hadda bilay lasoo dhaafay waxaa moodaaba inayba iska iloobeenba oy usoo jeesteen dad kale ee gobolladii iyo deegaanadii iyo siyaasiyiintii dagaalkoodii inay usoo jeedaan moodaa laiska iloobayba Shabaab. Hadda si fiican u dhagaysta, bil ku celiya khudbooyinka ra-isul wasaaraha ama madaxweynaha ama xukuumadda, Shabaabba kuma jiraba. Waana wixii ugu darnaa ee Soomaaliya la rabay in la qabto, waa iska iloobeenba taas. Marka maxay keentay? Maadaama awooddii baahsan tahay, xukunkii hal gacan uusan ku jirin oo kala yaallo, waxa la yidhahdo sovereigntyga waa divided. Sovereigntyga Soomaaliya, macnihii madax banaanidu waa divided. Gobolladay taallaa, dowladda federaalkay taallaa, powerful waxa la yidhahdo constituency, beelaha ay weli gacanta ugu jirtaa. Waxaasoo dhan in lasoo aruuriyo, awooddii dowladnimo meel la iskugu geeyaa la rabaa, oo AMISOMna aan iska bixino, dastuurna uu nahago. Waxaan u soconna saas waay. Taas marka maxay ku imaan kartaa? Inuu qofka hogaamiyaha noqdo consensus builder, qof dhisaya ijmaaca bulshada dhisaya inuu noqda la rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yaqiinsado inay waddanka ka jirto wax la yidhaahdo isla guddoomin, co-governance. 275 xildhibaanoo ku dooratay oo sida lagu keenay aan ognahay, macnaheeda maaha inaa mandate u hayso dalka inaa adiga awooddiisa ku takrifasho, maaha macnaheedu. Sababtoo waaba ognahay siday xildhibaanada ku imaadeen. Xildhibaan deegaankiisii tegi karaana ma jiro oo ku noqon karaa. Waxa marka waxaa looga gudbayaa waa doon meel yar looga gudbaya. Haddaa moodo marka gudubkii inaa awooddii iyo dowladnimadii adiga haysato, waa lunsantahay. Middaas waayo midda inay soo qayliyaan maamul goboleedyada. Ood ogtii hadda kahor intay Kismaayo ku shireen ay samaysteen dalladda maamul goboleedyada. Dadka waxaa laga yaabaa markaas inay dowladda la jireen, ay aaminsanaayeen maamul goboleedyada inay qaldan yihiin, laakiin maamul goboleedyada khataray ka digayeen. Haddana waata ay shir kale isugu imaan rabaan, leeyahay war hey, se meesha maxaa kusoo kordhay? Dadku waxay la yaabanayeen madaxweynihii kan ka horreeyey ee talada wax ka siinaya maamul goboleedka, ee miiska wax ka fadhiisinaya la yaabanaaya. War waa dad Soomaali ah. Hadda ka horaa wiil u ololeeya qolyaha dowladda wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waxaa yimid, ii sheeg, Britain waddanka. Marka madaxweynaha keligiisaa qaabilay. Awal madaxweynayaashii hore waxaa la qaabili jiray maamul goboleedyada la qaabili jiray. Marka hadda arrintii waa isbedeshay. Ko waa ii sheekeeya nin siyaasi waayo xildhibaano qoladan taageersan. Marka waxaan ku dhahay, "Okay, fine, wasiirkii ma iska tagaa?" Idhi, Ma la socota?" Markaasuu yiri, "Ha, waa tegay wasiirkii." Ma tegina idhi, elaboorku ku qaabilaya maamul goboleedyada. Marka waxaa fiicneedaa idhi madaxweynaha ayaga inay isla qaabilaan. Ha alle hortiisa waxmaba ka sheegi karaan, waaba ka xishoonaya ugu yaraan, soo maha?
Laakiin hadduu keligiis qaabilo, kiina laboor ku qaabilo, waxay rabaan ay ka sheegi karaanba. War nimankan philosophy-gooda xukunkaaba qaldanba, sida ay xukunka u fahamsan yihiin aqal runtii. Soomaaliya isla guddoon iyo in la raadiyo ijmaac ummadnimaa lagu wadi karaa. Taasna waxay u baahan tahay fabimaa raxmati min Allahi. Ilahay muxuu yidhi? Linta lahum, linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaa la rabaa Soomaaliya maanta layinay u baahan tahay, hoggaan dadka isku raadinaya u baahan tahay, hoggaan dadka kala dilaya uma baahna. Hoggaan waxay u baahan tahay consensus iyo compromise ku shaqeynayo, sababtoo ah awood gacan kuguma jirto. Markaa gadaashaada fiirsa adoo madaxweynaha oo aragta askari AMISOM ku ilaalinayo oo Afrikaan ah, markaa aragto subixii madaxda international community, safiirada ay ku imaanayaan, note-ka ay kuu reebayaan, markaa fiiriso "Mr President" lagu leeyahay, sorry. Markaa aragto dowladihii dariska ahaayoo ammaanka waddankaada ilaalinayo oo xuduudihii ku wada dhex jira, markaad aragto beesha caalamka iyo Brussels inaa waxaa mucaawanada ka raadinayso ka toogsanaysa ay tahay, see intaad u labisato iskula qabweynaa kartaa Soomaaliyan ayo anaa khatar u dhihi kartaa? Maba dhihi kartidba. Waaba qof aanba xaaladda ka warqabinba. Ha, runtii waaba qof aanba xaaladda ka warqabin. War waa lagugu hareer.